On the Feeding Our Future fraud case. Of the 48 people now charged in the scheme, only seven are in jail right now. They include Abdiaziz Farah and Mohammed Ismail, who were previously charged with passport fraud for trying to leave the country. I confirmed today three of the other defendants either successfully fled or were already out of the country when the FBI started investigating. Those seven in jail also include Makfira Hussein, who had booked a one-way flight to Ethiopia that was scheduled to leave last night. Hussein's charges say she stole $6.8 million and never served a meal to a needy child. She bought things like a $93,000 Porsche and several other vehicles and spread a lot of money to other accounts. Tomorrow morning, some of the jailed suspects will begin appearing in court to see if they will be held behind bars until trial.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Weli hergeb ayaa ihayo, codku wuu xiran yahay, weli kor uma hadli karo. Walaalayaal, waxaan idinka ballan qaaday inaan idinla soo wadaago update ku saabsan dadkii Soomaaliyeed oo fara badnaa oo Minneapolis lagu xiray, xarigaasi oo la xiriira keeska cuntada ilmaha ee coronavirus, programka lagu magacaabo Feeding Our Future, lacagtii fara badan ay lunsadeen ama la sheegay inay xadeen ama ka dhaceen dowladda Mareykan. Arrintaasi ayaa rabaa update inaan idinka siiyo maanta, insha Allahu tacaala. Saad warbixin kooban aad ku maqasheen bilaawga muuqaalkan, waxaa la charge gareeyey ama la xukumay 48 qof. 48daasi qof waxaa maanta xabsi ku jiro toddoba qof. Waxaa maqlaya dadka qaarkood oo sheegayo 48 qof ayaa xabsi ku jiro, 47 qof aa xabsi ku jiro. Arrimahaasi sax ma ahan. Waxaa maanta xabsi ku jiro toddoba qof, waxaana la charge gareeyey ama la heystaa oo maanta Maraykan joogo 48 qof. Waxaa baxsaday ama dalka ka baxay xilliga baaritaanku socday saddex qof. Haddii laisku geegeeyo waxay noqonayaan 51 qof ayaa loo haystaa cuntadaasi la lunsaday hadda oo weli, inkasta oo baaritaanku hadda socdo oo nambarkaasi kordhi karo, laakiin hadda waxaan ognahay 51 qof ayaa lug ku leh. Nambarkaasina waxaa laga hayaa 48 qof. Saddex qofna way baxsadeen ama wadanka way ka baxeen xilliga baaritaanku socday. 48daasi qof waxaa ku jiray dadka aad sawirkooda halkan uga jeedeen, dhammaantood waa Soomaali iyo kuwo kaloo aada iyo aada u fara badan. Waxaa kaloo ku jiro dadkaasi shan qof oo walaalo ah. Shan qof oo walaalo ah ayaa ku jiro, ayaa lug ku leh kiiskaasi loo haysta. Dadkaas halkaas idinka muuqda waxaa ka mid ah oo dadka intooda badan wejigiisa xasuustaan Moxamed Ismaaciil. Moxamed Ismaaciil waa shaksiga hadda kahor aan muuqaal ka diyaarinay oo aan idinla soo wadaagnay xilliga uu ka dhoofi lahaa dalka Maraykan, isagoo markaasi sheegay inuu u socdo xajka. Kadib la qabtay oo loo haysto inuu baasaboor beenbeena xariistay, isagoo markaasi FBI baasaboor ka haysato. Intuu ka dabamaray baasaboor kale ayuu xareystay. Baasaboorkaasi uu xareystay waa loo ogolaaday, taasi oo qalad ahayd oo aan ahayn in loo ogolaado nin baasaboor laga haysto baasaboor kale. Si kastaba ha ahaatee, way dhacday, baasaboorkii ayaa loo ogolaaday. Wuxuu isku dayay inuu dalka ka fakado ama baxsado. Tigid ayuu goostay, airportka ayaa lagu qabtay habeenkii isaga oo safar diyaar u ah. Diyaaradiisa xilliga ay baxi lahayd ayaa la qabtay oo gacan lagu dhigay. Warbixintaasi channelkan ayay ku jirtaa, Qays iyo Raxmo. Insha Allahu tacaala cidda danaynaysa way ka daawan kartaa. Asaga ayaa ka mid ah dadka maanta gacanta lagu dhigay ama gacanta lagu hayo. Waxaa kale oo ku jiro dadkaasi aad halkaas uga jeedeen gabar Soomaaliyeed oo iyadana inay fakato isku dayday, Makfira Xuseen, oo isku dayday inay ka fakato ama ay ka baxsato dalka Maraykan. Bishan aan ku jiro 21deedii ayay fakan lahayd ama baxi lahayd, ayadoo markaasi tigid one way ah u goosatay dalka Etoobiya. Habeenkii ay baxi lahayd, bishan Sebtembar 21 ayay diyaaradeeda baxi lahayd, isla habeenkii ayaa iyadana la qabtay oo laga baajiyey safarkii baxsadka ahaa. Makfira Xuseen ayadana waxaa loo haystaa ama waxaa la sheegay inay xaday lacag kor u dhaaftay 6.8 milyan doolarka Maraykanka ah. Waxaa cadeemo ah lasoo bandhigay inay kusoo gadatay gawaari qaali ah, sida gaari lagu magacaabo Porsche oo lagu qiyaasay qiimihiisa $93,000 iyo gawaari kale oo qaali ah. Sidoo kale waxay sameysaa la yiri lacago fara badan ayay ku kala firdhisay akawno kala duwan ama bangiyo kala duwan ee ku kala qaybisay ayaa la yiri.
Ayadana waa la qabtay, maysan dhicin inay fakato ama ay la fakato lacagtaasi fara badan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dadka qaarkood waxay u malaynayaan sheekadan way dhammaatay, waa gabagabo. Haddii la qabto 48 qof waa gabagabo. Sheekadan gabagabo ma ah, waa bilaaw, sababtoo ah baaritaanka wuu socdaa. Mar walba waxaa soo baxayo qof cusub oo lala xiriiriyo kiiskaasi. Marka lama saadaalin karo inta qof oo la xiri doono, nambarkaasi inuu kordhi doono shaki kuma jiro. Sidoo kale dadkani marka maxkamadda lasoo taago waxay sheegi doonaan lacagahaasi ay lunsadeen meelahii ay ku baxday. Waxaa dhici karto inay dad kale ku eedeeyaan, sidaasi dadka kalena lagu soo qaban doono ayaa dhici karto. Dadkaasi dhibaatada geystay, dhibaatadaasi ayaga keliya kuma koobno, eheladooda iyo qaraabadooda ayay saameyn ku yeelanaysaa. Intaasi kuma ekaanayso, Soomaali oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Maanta waxaa la leeyahay Soomaalida waa tuugo, Soomaalidu waa dad maaragtay noocaasi iyo noocaasi, ayagoo sheeganayo diinta Islaamka ayay dhaceen lacag intaas la eg. Lacagta la dhacna way kala daran tahay. Lacag ilmaha loogu talagalay ama ilmo yaryar loogu talagalay in lagu quudiyo ayay dhaceen. Marka dadkani shakhsiyaadkan xabsi la dhigay ama la haysto keliya kuma koobno. Waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada ay arintani saameyn ku leedahay waan ka xunnahay. Saad ogtihiin, dadkan ilmo ayay leeyihiin, waalidiin ayay leeyihiin. Laga yaabaa inay leeyihiin waalidiin da ah oo maaragtay maanta ayaka gacantooda u baahan. Dadkaasi oo dhan ayay dhibaatadani saameysay. Kuwaasi waalidiintaasi iyo ilmahaasina Ilaahay nolosha u fududeeyo. Dowladda federaalka Maraykanna mar haddii aad gacanta u gasho fraud case ama tuugnimo lagu qabto, way adag tahay si aad uga fakatid, xataa haddii aad bixiso lacagtaasi lagu haysto, which is impossible, ama dadkaasi lacagtaas wayba cuneen, ma hayaan, wax la bixiyo lama hayo. Xataa haddii la bixiyo way adag tahay dowladda Maraykan inaad ka baxsatid. Waxaa dhici karto inay sharci kala laabtaan oo dadkaasi qaarkood la celiyo. Waxaa dhici karto in xabsi dheer lagu xukumo. Marka aada iyo aad bay u adag tahay. Dadkan dhibaato geysta iyakaa u bareeray, laakiin waxaan ka xunnahay ehelada iyo qaraabada arrintani saameyn ku leedahay ama saameyn ku yeelan karto. Waan arki doonaa meelay ku dambeyn doonto, insha Allahu tacaala. Waxa soo kordho oo update ah waan idinla soo wadaagi doonaa. Aada iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.